Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixisay warqad furan oo uu isbahaysiga mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya u diray shirweynaha Kampala ee dhacaya dabayaaqada bishan, kaasoo looga hadli doono mustaqbalka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya. Isbahaysiga ugu weyn mucaaradka ayaa warqad furan uu u diray hogaamiyayaasha wadamada ciidamadooda joogaan Soomaaliya ee ka midka ah howlgalka Midowda Afrika ku booriyey in ajendaha shirkooda ka dhacaya magaalada Kampala ee dalka Uganda ay ku darsadaan in xoogga la saaro sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashada. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda federaalka, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo wareysi siiyey BBC da isagoo jooga gobolka Mudug, ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay qaabka mucaaradku u qoreen warqadaasi. Waryaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayuu u waramay.
Warqadaasi waxay ka mid tallaabooyin iyo ficilo aad iyo aad u xun oo duulaan ku ah qarannimada Soomaaliya oo nimankaas odayaasha ahi muddaba ay dirayeen. Wax cusub ma aha, waxay daba socotaa warqado badan iyo qoraallo badan oo ay direen oo runtii duulaan ku ahaa dowladnimada, duulaan ku ahaa qaranka Soomaaliyeed, duulaan ku ahaa dadka Soomaaliyeed. Haddii ay tahay madax banaanida dalka in la wareejiyo oo ahaa midii shala ay direen, haddii ay tahay inay fuliyaan duulaano dibadda laga soo agaasimay oo qaarkood aad og tahay in dagaallo hubaysan ay isku dayeen inay magaalada Muqdisho ka ridaan, haddii ay tahay xiriiro iyo warqado noocaan oo kaleeta ah oo ay u direen hay-adaha iyo maaragtay ururada caalamiga ah iyo dalalka Soomaaliya taageera, gaar ahaan arrimaha bini'aadamnimada iyo arrimaha horumarinta, oo intaasba ay ku dalbanayeen in aan dowladda Soomaaliya lala macaamilin, in aan dalka Soomaaliya wax la siin, in aan cidina taageerin ummadda Soomaaliyeed. Marka wax aad iyo aad looga xumaado oo aad iyo aad u fool xun aan laga fili karin dad iska dhaaf madaxnimo raadinaya ama dalkan madax u soo noqdee, xataa muwaadiniinta caadiga aan laga fili karin ayay ahayd.
Taa beddelkeeda, Wasiir Cabdiraxmaan, waxa ay leeyihiin waxa uu laxu badan inaga hayaa dowladnimada Soomaaliya, sharciya dowladda jirta hadda ma haysato, sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in arrinta lagu daro in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Soo markaasi taasi dow maaha?
Ibrahim, dow ma aha. Waxaan rabaa horta dadka Soomaaliyeed inaan wax yar dib u celiyo oo aan xusuusiyo in adduunyadu ayna aaminto oo ay nala macaamisho oo ayna taageerto. Waxaad og tahay oo dadka Soomaaliyeed ay og yihiin dhibaatadii laga soo maray iyo waktigii dheeraa ee ay qaadatay. Waxa nimankaani horta ay ka shaqaynayaan waxa weeye ma aha wax quseeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dowladda maanta joogta, waa dhaawac ay la doonayaan dowladnimada Soomaaliyeed inay u geystaan. Haddii sida ay u doonayaan u meel martana, ma aha wax ku xiraan doona ama cawaaqibkooda uu ku xiraan doono madax maanta joogta iyo mid berri imaanaysa, ee waa wax saameynaya dowladnimada Soomaaliya, waa wax saameynaya sumcadda, waa wax saameynaya qarannimada. Marka nimankaani niman doorasho iyo wax ku saabsan ka hadlaya maahane, waa niman duulaan ku ah dowladnimada. Tusaalaha ugu yari waxa uu yahay maanta marka ay yidhaahdaan Soomaaliya sida ay sheegayaan xukunka ha laga wareejiyo oo golo kumeel gaara ha la sameeyo oo ajinabi dalka gacanta ha loo geliyo, sawirka iyo muuqaalka Soomaaliya ka baxaya ee laga qaadanayo muxuu noqonayaa? Dal noocee ah baan nahay? Haddii ayaga mid kamiduu berri uu ku guulaysto intay doorasha dhacdo, dalka uu rabo inuu dhaxlo iyo dowladnimada uu rabo inuu maamulo sidee u taallaa? Sidaas oo kaleeta marka aad dacweyso mashaariicda wadooyinka lagu dhisayo iyo kuwa iskuullada lagu dhisayo iyo kuwa dadka baahan loogu gargaarayo oo aad joojiso oo aad adduunyada tiraahdo ma geyno, ummad geysana ma nihin, hanala ka joojiyo, ma waxay kula tahay berri qof ka yimaada inay iska sahlan tahay oo intuu warqad tira haddana uu dhihi doono hala ii soo daayay? Haddii dalka la burburiyo oo dagaal laga riday sida ay doonayaan, ma maalin iyo labaa lagu soo celin karaa haddii nidaamka iyo amnigu gacanta ka baxo? Ibrahim, waxa nimankan ay ka shaqaynayaan waa mashruuc ajnabi, waa wax ka fog doorasho iyo shaksi, waa niman u adeegaya dana kaleeto iyo ujeedooyin kaleeto, mana shaqaynaysa insha Allahu tacaala. Waxaanan kalsooni ku qabnaa oon dadkeena u sheegaynaa odayaashaas wejigooda in la barto unba Alla qadare, waxay u dhibi karaan qaranka iyo waxay dowladnimada ka bedeli karaan ma jirto.
Wasiir Cabdiraxmaan, waxa ay leeyihiin ama doodoodu tahay dowladda hadda jirta waa xilgaarsiin oo muddaxileedkeedu wuxuu dhammaaday 15-kii bishii May ee sanadkan. Waxaa hadda loo baahan yahay waa in dhinacyada siyaasadda iyo saamileydoodu ay ka heshiiyaan nidaamka doorasho ee dalka uu galayo iyo nidaamka dowladeed. Taas bay leeyihiin waxay keenaysaa in laga wada hadlo, dhexda lasoo dhigo. Marka taasi maxaydan diyaar ugu ahayn?
Ibrahim, magaalada Muqdisho aad joogtaa, wadahadallada iyo doorashada arrinta ku saabsan iyo qadiyadda ay nimankaani ka hadleen aad bay u kala duwan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa wanaagsan inay mid kasta sida ay tahay ay u fahmaan. Doorashadu horta marka koowaad waa socotaa oo dalka doorasho taagani ma jirto. Hadda aan kula hadlaya waxaan kaala hadlayaa gobolka Mudug, waddo ayaan saaranahay, waxaan ka shaqaynayaa waa doorasho, waxaan ka shaqaynaya waa olole. Meelo badan oo Galmudug ka mid ah sidaas oo kaleeto ururada mucaaradka ah ayaa iyaguna doorashadooda ka wada. Koonfur Galbeed bay kasoo dhammaatay, Hirshabelle hadda ka socotaa, midii federaalka.
Ahayd ayaa loo diyaar garoobaya, oo aad ogtahay wadahadaladeedu inay hadda maalmo un yar ka hor magaalada Muqdisho ka socdeen, wadahadallo kalena loo ballansan yahay. Marka horta taasi waa shaqo socota, waa shaqo dadka Soomaaliyeed u taalla, waa shaqo jihadeeda la yaqaano. Xaggee doorasho kasoo gelaysaa dalkii markaa tiraa aan wareejiyo oo ha la wareejiyo oo ajnabi ha lagu wareejiyo? Yacni maxay doorasho xiriirka ay la leedahay maxay tahay? Marka aad tiraahdo qoryo inta soo qaadato magaalada Muqdisho aad madaafiic ku garaacdo ee aad burburiso, xaggee doorasho kasoo gelaysaa oo ay doorasho xiriir kale leedahay? Marka aad Bangiga Adduunka iyo IMF iyo hay-adaha caalamiga warqada intaad u dirto aad tiraahdo hanala ka joojiyo mashaariicda horumarinta iyo taageerada dadka Soomaaliyeed la siinaya hala joojiyo, xaggee doorasho kala xiriirtaa? War nimankaani waxay ka hadlayaan doorashona ma quseeyaan, arrimaha gudahana ma quseeyaan. Waa mashruuc dibadeed oo ajnabi oo la doonayo in dalka Soomaaliyeed lagu burburiyo, waa mashruuc dana kaleeta laga leeyahay. Waxaan rabaa inaan kuugu daro shirka Kampala ajende kooban oo la yaqaano ayuu leeyahay oo ku saabsan ciidanka nabad ilaalinta AUSSOM ee jooga Soomaaliya iyo sidii dhaqaalahooda iyo howlaha la xiriira loo maarayn lahaa. Ajende ma aha, kuma jirto, ma qusayso doorasho iyo wax la xiriira. Doorashadu dadka Soomaaliyeed bay u taallaa, dadka Soomaaliyeed baa ka macaamilaya, wadahadaladeedana way socdaa.
Wasiir Cabdiraxmaan, waxaa soo qaaday arrinta wadahadalada. Markaan la hadalnay mucaaradku waxay leeyihiin cidda lug jiidaysa in aan horumar laga samayn rabta waa dowladda. Eedaas maxaad uga jawaabaysaan?
Wadahadallada horumar in laga sameeyaan aaminsannahay, wax cusub ma aha. Madaxda qaranka ee maanta joogtaa waxay ku suntan yihiin runtii waxaan horey Soomaaliya uga dhici jirin oo ahaa fursadda ay siiyeen dadka ka aragtida duwan in ay la tashadaan oo ay dhegaystaan oo ay geed iyo goob walba ugu tagaan oo ay maqaam iyo maamuuskooda wax badan oo kamida uga tanaasulaan. Wax horey u dhacay maaha, wax horey madax Soomaaliyeed u samaysay maaha. Marka horta taasi dee dadka Soomaaliyeed baa og horumarada laga sameeyey waa kuwa keenay doorashada maanta socota oo mucaaradka sharciga ay ka qayb gelayaan.